Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasta joogtay, kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadan doono maanta waxay kala yihiin Azerbaijan oo u dabaaldegaysa guusha dagaalkii Nagorno Karabakh, tirada askartii loogu dilay dagaalkaasi oo lasoo bandhigay, ku dhowaad 1000 ka tirsan militariga Etoobiya oo lasii daayey, iyo qodobka ku aadan oo ah Gariiga oo ku eedeysay Turkiga in ay tahriibiyaan Soomaalida. Aynu ku bilaabno warbixinteena Azerbaijan oo maanta loogu dabaaldegayo guushii dagaalkii ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Dhoolatus militari kii ugu weynaa ayaa waxuu maanta ka socda caasimada dalkaasi ee Baku, sida ay baahiyeen warbaahin dalkaasi. Dabaaldegaasi oo loogu magacdaray dabaaldega guusha waxaa lagu qabanayaa fagaaraha xorriyadda ee bartamaha magaaladaasi Baku. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo dhigiis dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgelay munaasabadda maalinta guusha ciidanka Azerbaijan ee maanta loo dabaaldegayo. In ka badan 3000 oo askari oo ku hubeysan qalab militari oo casri ah, madaafiic, nidaamka lidka diyaaradaha ayaana ka qaybgelaya dhoolatuskaasi. Munaasabadaasi waxaa loogu dabaaldegaya guusha militariga Azerbaijan ay ka gaareen dagaalkii 44 maalmood ka socday gobolka Nagorno Karabakh oo ay la galeen ciidanka Azerbaijan ee xoog ku haystay gobolkaasi. Dagaalkaasi waxa uu socday bishii Sebtembar 27-keedii, waxaanu dhammaaday 10-kii Noofembar ee isla sanadkan, iyadoo ciidanka Azerbaijan ku guuleysan inay dib ula wareegaan gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan, kaasi oo ay hor u haysteen ciidanka Armeniyiinta. Dowladda Ruushiya ayaa dadaal u gashay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, waxayna heshiis nabada dhex dhigtay labada dal bishii Noofembar 10-keedii, iyadoo ay madaxweynayaasha Ruushiya, Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia ay saxiixeen heshiiskaasi. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Azerbaijan waxa ay si rasmi ah u shaacisay tirada rasmiga ah ee ciidankii kaga geeriyooday dagaalkii ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Webpage-ka wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa lagu muujiyey in 2783 askari ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka 1245 kalena lagu daaweynaya isbitaalada dalkaasi. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay inay socdaan baaritaanka hidisidaha meydadka 103 askari oo la aqoonsan waayey heebtooda. Dhinaca kale, dowladda Armeniya weli si rasmi ah uma shaacinin ciidankii loogu dilay dagaalkii faraha loo gubtay ee gobolka Nagorno Karabakh ka dhacay, balse sarkaal ayaa xaqiijiyey bishii Novembar 14-keedii in askarta Armenia loogu dilo dagaalkaasi ay gaarayaan 2317 askari. Xubinta kale waxaynu kusoo qaadanaynaa ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan militariga Etoobiya oo lasii daayay. Warbaahinta Fana ee dalkaasi ayaa sheegtay in ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka dalkaasi lasoo badbaadiyay kadib markii ay howlgal wadajir ay qaadeen militariga iyo booliska federaalka ee dalkaasi. Ciidanka lasii daayay oo ay ku jiraan saraakiil sarsare waxaa la sheegay inay kooxda TPLF qafaasheen bishii Novembar 3-deedii, hal maalin ka hor inta uusan dilaacin dagaalka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Sida laga soo xigtay saraakiilkaas Maxamed Tezema oo ah agaasimaha qeybta tababarka ciidanka qaranka Etoobiya ee ENDF, waxaa ciidankaasi la qafaashay bishii Novembar 3-deedii kadib markii ay saraakiisha TPLF ay ku casuumeen qado. Ciidankaasi oo laga qafaashay caasimadda gobolkaasi Tigrey ee Maqale ayaa la ogeen qaabka lagu soo badbaaday, halka lagu haystay iyo haddii heshiiska lagu sii daayay lala galay jabhadda TPLF. Saraakiisha lasii daayay waxaa ka mid ah taliya xigeenkii taliska waqooyi ee ciidanka qaranka Etoobiya, saraakiil guuto Admane Mingiste. Tallaabada lagu soo badbaadiyey ama lagu sii daayay ciidankaasi ayaa waxay kusoo beegantay dhowr maalmood kadib markii ay jabhadda TPLF ay sheegeen in ay doonayaan in ciidankaasi ay sii daayaan, waa haddii ay iyagu helaan wadan nabada oo ay kaga bixi karaan goobta hadda lagu hareeray. Kastaba ahaatee, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya qaabka lagu soo deeyey ciidanka tirsan militariga Etoobiya ee la sheegay in howlgal lagu soo badbaadiyey. Waa hagaag. Xubintiin ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Gariiga oo ku eedeysay Turkiga inay tahriibiyaan dadka Soomaalida. Dowladda Gariiga oo ay Turkiga xifaaltamaan waxay ku eedeysay inay Turkiga ku lug leeyihiin tahriibinta dadka Soomaalida ee waayadan kusoo qulqulaya Gariiga. Wasiirka socdaalka ee dalkaasi Notis Mitarakis waxa uu tilmaamay in dadka Soomaalida laga taageero sida ay ku heli lahaayeen fiisaha ay ku tagaan dalka Turkiga si ay usii wataan inay usii gudbaan Gariiga, waa sida hadalku yiri. Waxaa intaas ku daray inay dowladda Gariiga rumaysan tahay in maamulayaasha Turkiga oo ay ku jirto wasaaradda tacliinta ay dhiirigeliyaan sidii loogu soo socdaali lahaa Turkiga. Sida laga soo xigtay wasiirka socdaalka Gariiga, waxaa kale uu sheegay in xafiis ay Turkiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho uu codsadayaasha ka taageero si ay u helaan fiisaha iyo dukumentiyada kale ee ay bixiyaan hay-adaha Turkishka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadaha iyo isbitaalada. Waxaan fahamsanahay in ka badan 300 qof ay nidaamkaasi ugu soo dhoofeen Turkiga, ayuu yiri wasiirka socdaalka Gariiga. Waxaa intaas ku daray marka ay Soomaalida tagaan magaalada Istanbul in loo qaado deegaano cayiman oo ka tirsan magaaladaasi, halkaasi ay joogaan inta loogu wareejinayo deegaanada ku yaala xeebaha galbeedka Turkiga, waa sida hadalku yiri. Waxaa kaloo uu xusay inay Soomaali badan usoo gudbeen Gariiga tan iyo bilowgii bishii Novembar ee lasoo dhaafay, kuwaasi uu xusay inay u gudbeen amaba ay haatan ku sugan yihiin Gariiga. Dhinaca kale, wasaaradda socdaalka ee dalkaasi waxa ay sheegtay in xogta warbixintaasi ay ka heleen Soomaali ka badbaaday dooni bishan Disembar 2deed ku quusatay xeebaha dalkaasi oo ay ku geeriyoodeen laba haween oo Soomaali ah, halka kuwo kalena laga badbaadiyey.